Taa waa dabaaldegaybo inaa sabaradii wixii soo bandhig bis ay dhiman. Haddaa mar calan ka seexat, Soomaali matii dalaal wadanka nooga bax.
Calamadan oo kala nooca ay la ordaayaan, calankaas quruxda badan oo sharafta leh oo karaamada badan leh inay wada qaataan.
Magacaygu waa Cabdiqani Cabduuli Xuseen, degan degmada Hodan.
Dhalinyaro ahaan, bal ka waran diyaargarowgaaga ama qorshahaaga maalinta soo socotay xorriyadda 26-ka Juun?
Qorsheyga aad u weyn yahay, qorshe weyn waay. Waxaan aadi doonaa badda Liido, calanaan qaadan doonaa, waan soo dabaaldegi doonaa, ciidanka xaafadaha ridaa fiirsan doonaa.
Okay. Weligaa ma tagta meel loogu dabaaldegayo calanka Soomaaliya?
Haa, waa tegi, dhowr mar aa tegi.
Haddana ma jeclaan lahayd inaad ka qayb
Yes, hadda waa jeclaa.
Halkan haddaan ku dhaho fariyo dhalinyarada Soomaaliya halkan fariin maxaa u diri lahaa?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u diri lahaa dabaaldega maalintiina waaye, dalkiina horumarkiisa ka taliya.
Wallaahi si aad oo weyn baa ugu dabaaldegaynaa maanta, maalin ugu aad noogu weyn maadaama ay tahay 26-da Juun. Dee waa kaasaay, farxad aad u weyn baa dareemaynaa, waa kaasaa.
Weligaa ma tagta meel loogu dabaaldegayo calanka?
Wallaahi saas miyi dadka oo meelaha tagtago, laakiin maalinta 26-da Juun ready baa u ahay meel kasta inaan u tago.
Okay, dhalinyarada Soomaaliya halkan fariin uga dir haddaan ku dhihi lahaa, maxaa u diri lahaa?
Wallaahi waxaa uga diri lahaa inay iska dhaafaan qabyaaladda iyo calamadan oo kala nooca ay la ordaayaan, calankaas quruxda badan oo sharafta leh oo karaamada badan leh inay wada qaataan.
Okay, qiimo ahaan calankan meequu kuu fadhiyaa?
Wallaahi qiimo ahaan $8 igu fadhiyaa, haddeertaan kasoo bixiyey. May qiimo ahaan $8 igu fadhiyaa. Dawaakaasay $8 iyo wax ka badan oo u qalmaa maadaama uu cawaali yahay, saan uu u qurux badan yahay. Adaa mudan, welcome.
Wallaahi saaxiib, aad aa usoo dhaweynaa horta 26-ka Juun. Maalmaha kale way ka duwan tahay sababtoo ah waa maalinkii xorriyadda la qaatay. Insha Allah waxaan rajeynaa dhalinyarada inay u dabaaldegaan. Marka waa u diyaar garow. Wallaahi waa u diyaar garoobeynaa, laakiin hadda inkastoo laba beri ka dhiman tahay waa usii diyaar garoobaya insha Allah. Dhalinyarada waxaan leeyahay ha u dabaaldegaan.
Weligaa ma ka qayb gashay meel loogu dabaaldegayo calanka Soomaaliya?
Haa, waa ka qayb galay sababtoo ah dee 26-ka Juun mar kasta waa joognaa, waana hadda iyo mar kalena insha Allah waa rajeynaa inaan ka qayb galno. Marka
Dhalinyarada halkan maxaa fariin uga diri lahaa?
Waxaa u diraa niyo maalinkaas waa maalinkii oo Soomaaliya dhan ay midooday. Insha Allah inay u dabaaldegaan oo ay soo wada baxaan, guryahan laga soo baxo. Marka caalamka istusaana leeyahay. Waa mudan saaxiib.
Magacay waa Seera Daar Xasan oo ku dhowahay.
Okay, dhalinyaro ahaan sidee ugu diyaargarowday maalinta xorriyadda sida 26-ka Juun?
Diyaar garowle ani mar hore taa waa dabaaldegaybo inaa sabaradii wixii soo bandhig bis ay dhiman waa qarsanooya. Saas waa.
Weligaa ma ka qayb gashay meel loogu dabaaldegayo calanka Soomaaliya?
Haa, waa ka qayb gala, haddana waa rajeynaya inaan ka qayb galo insha Allah.
Halkan maxaa dhalinyarada aad fariin uga diraysaa?
Dhalinyarada waxaa fariin ugu diraa inay ismuujiyaan, ee calanka soo wada xirtaan, ee dabaaldegaan, ee muujiyaan soomaalinimadooda. Ilaan Soomaali waxaa ku tahay inaa calankaaga maalintiisa u dabaaldegtid. Haddaa mar calanka ka seexat, Soomaali matid walaal, wadanka nooga bax.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.